Yo, yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Waxaan u joognaa inaan magaalada Ceerigaabo kusoo bandhigno ama aan ku iba furno buugga uu qoray Maxamed Daauud, Maxamed Cabdiqaadir Daauud Stansa. Buugkaasoo aragteen laydan Progress, isla markaana ah buug ka hadlaya mawaadiic kala duwan oo qaab sheeko ah oo runtii farshaxanaysan usoo bandhigaya. Buugkan hore waxaa loogu soo bandhigay magaalada Laascaanood, waa magaaladii labaad ee lagu soo bandhigo. Maxamedna waxay noqon doontaa markii koowaad ee buug uu leeyahay. Maxamed waa qoraa, buugkana waa buugkiisii toddobaad. Wadamo kala duwan iyo meelo kala duwan baa buwaagtiisa iyo qoraalkiisa iyo hintisihiisa iyo maxay ahayd ay aqoontiisuna gaadhay. Waxay noqon doontaa markii koowaad ee u yimaata magaalada Ceerigaabo uu kusoo bandhigo. Marka caawa madasha inta aan u joognaa waxa weeye inaan buugka Ceerigaabo usoo bandhigno, maxay ahayd buugkaa kala duwanna buugkaas aan ka faa'iidaysano. Xafladan haddaba bilan ee licdasan runtii raggii soo qabanqaabiyey ee hawsha geliyey ee isu keenay dadka intan la-eg ee arrintan inoo suuro geliyey baan jecelahay inaan kelmad kooban siiyo. Ugu horreyn waxaan afka qabaqaabayaasha xafladdan ku hadli doona, ujeedadana inoo furi doona Kaawe oo aan madasha kusoo dhaweynayo.
Salaan kadib, sida idiin muuqata, madashan bilan ee boqoran waxaa iska kaashaday soo qabanqaabinteeda iyo inay waxaweeye dhacdo madasha noocan oo kale ah saddex dhardhaar. Saddexdaas dhardhaar oo kale ahaa Jaamacadda Bariga Afrika, saddexdaas ayaa iska kaashaday in madashan inoo qabsoonto. Inuu noqdo magaaladii labaad ee lagu gardaadiyo iyo madashii labaad ee lagu gardaadiyo. Waxaan idinka mahadnaqaynaa marti sharafta reer Ceergaabo, marti sharafta kale ee waxaweye heer qaran, waxaweye sida qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan eed noo soo qiimayseen ugana soo qayb gasheen waxaweeye gardaadinta buugga Blight and Progress. Buuggii way noo diyaar, martidii iyo madashiiba way noo diyaar. Waxaweye waxaan isaga kiin baxaynaa waxaweeye daadiyaha martida, daadiyaha madasha. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amaa bacd, ugu horeyn wasiirka waxbarashada jooga oo xaflad Blight and Progress dabcan inaga soo qayb galay.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa qoraaga Maxamed Cabdiqaadir oo dabcan safar galay oo isna hal Ceergaabo buuggan lagu soo bandhigo magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa, waxaan ka akhriyey buugga intii aan haystay, maadaama uu xilli hore soo gaadhay, inaan si kooban ula wadaago dadka si aan u fahamno buuggu meeshu u socdo iyo halkuu ka bilaamayo iyo sheekooyinka uu noo gudbinayo. Marka qoraal yaroo kooban oo aan bogsiin doono ayaan halkan ka jeedin doonaa insha Allah. Midabka buugga ee kafeega ah iyo farta waaweyn ee midabka caddaanka lagu xardhay ayaa markii aan halacsaday beer qaaday. Ereyga novel ayaa i soo jiitay oo waxaan isidhi malaha mucaashiqii weynaa ee reer Berbera ayaa mar kale laidinsoo xusuusinaya. Waxadiisa u dhex muquuray sugaantii mucaashiqiinta Soomaalidu ku tawaawuci jireen. Mar qura ayaan ka dhex baxay oo aan dhinaca iyo sheekafaneedyada Soomaalida dib u gocday. Waxaan dib u sheekooyinka ee maamay ee uu afrikii reer ku farayaraystay ayaan dib u xusuustay iyo khiyaaliga ka tagsanayd ee aqoon darro waa u nacab jacayl. Mar kale ayaan soo gocday buuggiina Hawd ee aanadiina geeye. Waxaan uga sii tallaabay shantii sheeko iyo qoraagii weynaa Idaajaa. Marka ayay indhuhu soo noqdeen oo aan si feejigan feejigan baalka uga rogay buugga Istaansa ee Blight and Progress. Waxaa ashqaraar leh sida sheekadu isugu xidhan tahay, ereyada miisaanka iyo murtida xambaarsan ee qoraagu u xushay qoraalkiisa, kaaga darane humaaga iyo sawirka guud ee sheekadu bixinayso. Qalinkiisa ayaad ka garataa sida qoraagu ula socday dareenka akhristayaashiisa iyo waaqaca bulshadiisa ku jirto. Waxaa sheekadu ifinaysaa hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinka ku xeeran qoysaskeenna maanta. Dhinaca kalena waxay kaa tusinaysaa tuska horay iyo barwaaqada aan tiigsiga ku gaari karno. Buuggu wuxuu daaha ka faydayaa sida guud ahaanba Soomaalidu uga ahradan tahay barbaarinta carruurta iyo sida dhaqamada waalidku ay door mug weyn ugu leeyihiin xidhib dambeedka ilmaha koraya. Inkastaana buugga gudaha usii gelayn, haddana waxaan si badhax tiran kula wadaagayaa macnayaasha uu magaca buuggu xambaarsan yahay, anoo keliya ku ekaanaya magaca buugga ee ka muuqda ee kuu muuqda ee Blight and Progress, maadaama uu qoraagu fadhiyo kuuna sheegayo waxa labada weedhood ee isku sidkani ay xambaarsan yihiin, sidoo kalena qiraya sida qoraagu ugu xeel dheer yahay doorashada ciwaano gadmaya oo maskaxda dadka qunyar ka daadegaya. Waxba yaanan hadalka ugu daaline, buuggii Dhibaato iyo Horumar ama Blight and Progress ayaan xarfihiisa kuu kala dhigdhigayaa anoo ku horeynaya ereyga blight. Ba'du waa nin beernixin qaadku yahay bahdiisoo noloshiisa baalmaray. La'du waa nin loo faray xooluhu ka laalmeen, dabayshuna luxayso hadba meel isliiqo, laxduu shalayta cunay bay laqanyadu ka haysaa. Iidu waa ayaan adag dharaaraha isrogayay arrimadooda tabisaa, hadba sawir iftiimiyo mid kaloo il daran bay dacalka isku saartaa. Adigoo qoslaayay uurkutaallo awgeed ilma kugu istaagtaa, duruufaha isrixiyo ayaamaha isdabayay ehel adag wadaaga. Gaadu waa nin gaasir ah, god buu gacanta geliyaa, good iyo abaysiyo looga guuray halaqo, ilaa bahalku goostana garan maayo daayo, inkastuu gaboobo cirre iyo gad leeyahay gudcur buu dhex gudayaa. Haadu waa hantaaqada hooyada la ciilee ninkii shalayta hoysaday ka hayaamay saakadan ubadkii hagaasay hadiya jeer looyda. Taadu waa tilmaan culus tagtaday darsaysaa, taariikh fogaatay dib u tiri ku leedahay, waxa taagan maantay turxaanbixi ku leedahay, timaatada ha gees marin iyadana u tahay ayay tixi ku leedahay. Taasi waa blight. Waxaan u gelayaa Progress. Ba'dani waa badhaadhiyo nin barwaaqo haybsaday, dayaxaa bidhaamuu boqol is leeyahay. Ra'du waa nin rays tegey, ramadale ku maalo rafaad iyo ka nabad galay riiq iyo colaadaha. Oodu waa ugaal sugan lagu laray aqoontoo arligiis nin dhaafsaday bay u tahay astaano, waxaad adigu eedday ku iftiiminaysaa. Gaadu waa nin geesiya gobonnimo ku faano, gacan hoorsi diido, gunnimada ka cararo, wuxuu baadi goobaa guuluu ku raystiyo kuma gamo daleelaha. Iidu waa nin arag dheer, waxa adiga kaa dadan isaga ay u muuqdaan. Saadu waa sarreeyo weligaa ha soo degin, waayaha silooniya yuu ku joojin suudigu, adkaysigu sad weeye, meeshaad u socotiyo halka aad u sahan tahay sunto oo xariiqo, ilaa aad saldhigaysana iska dhowr saluugiyo wax sallaanka kaa rida. Buuggii Blight and Progress intaan ka akhriyey waxaasuu tusay.
Waxaan jeclahay inaad gadataan, inkastoo wasiirku joogo oo xoogaaga yaraan filayn inuu naga wada qaato. Salaamantii.
Bismillah. Waxaan jecelahay ka hor intaanan kusoo dhoweyn Maxamed Cabdiqaadir Daawud Istaansa, qoraageena buugkan, intaanan kusoo dhoweyn, inaan in yar taariikhdiisa ama backgroundkiisa ama sooyaashadiisii hore inaan idin dul maro. Maxamed xagga aqoonta hataan ku horeeyo, wuxuu haystay afar digrii. Laba digrii oo ka mid waa master ama waa shahaadada labaad ee jaamacadeed. Shahaadada koowaad waxa uu ka haystaa waxa loo yaqaano literature and comparative oo maxay ahayd luqadda Ingiriisida ah. Sidoo kale masterta wuxuu ku haystaa law and human rights buu ku haystaa. Wuxuu masterta kalena ku haystaa peace and development buu ku haystaa. Maxamed Cabdiqaadir wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo xilli hore oo aan oran karo waa sula, ma rabo inaan sheego runtii. Shaqooyinkiisa Maxamed marka la eego, waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay buu hay-ad badan oo kamid usoo shaqeeyey. Hay-adda IOM baa ka mida, waxaa ka mid a Save the Children baa ka mid a, waxaa ka mid a UNHCR oo usoo shaqeeyey. Sidoo kale Maxamed imka waxa uu yahay directorka insuranceka, quality insurance ee jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale wuxuu yahay madaxa imtixaanaadka ee isla jaamacaddaas. Sidoo kale waa bara jaamacadda ka tirsan. Sidoo kale waa aasaasaha macadka luuqaadka ee gobolka Sool. Maxamed waa maxay ahayd waa professional translator ee hay'ado kala duwan iminka maxay ahayd si private ugu shaqeeya. Maxamed markuu hay'adaha ka soo daalay, wuxuu bilaabay inuu danyarta iyo dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed wax baranaya inuu aqoontiisa u faa'iideeyo. Tababaro ayuu meelo kala duwan ku bixiyaa. Waa qoraa wax ku qora luuqadda Ingiriisida iyo luuqadda Soomaaliga iyo luuqadda Carabida. Sidoo kale wuxuu kabaya ku sameeyaa ama ku kabiya ama ku maansoodaa saddexda luuqadood ee kala duwan ee Soomaalida iyo Carabida iyo Ingiriisida. Maxamed Daawud waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo gobolkii ayayooyinka iyo awowyada. Awowyooyinkun baa la sheegaa, laakiin ayayooyinkii laftigooda waa in la sheego. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo gobolkii ee fooxa iyo faleenka. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo oo Maxamed aan ku qaabilo gobolkii buurta iyo banaanka iyo badda. Maxamed saaxiib, waxaan ku leeyahay gobolkaa kusoo dhowow. Waxaan rajaynaynaa buugkiisana in wax badan laga faa'iidi koono iyo bugaagta kale ee Maxamed. Intaa kadib waxaan madasha uga bixi doonaa oo wixii aan tegey, wixii aan saxay.
Sharaf bay ii tahay inaan idin soo booqdo Gaabo, xarunta gobolka Sanaag, oo magaalo dabcan magaalooyinka aan aadka u jeclahayna ka mid ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa guud ahaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Mudane Ismaaciil Cabdi Xasan, wasiirkayga waxbarashada, Mudane Cuthmaan Aadan Jaamac, oo sida diblomaasiyadda aan ku bartay wasiirka laga bilaabi lahaa salaanta sida hoose igu daadegto marka, laakiin qoladii warqaddii ii keentay baa igu yidhi sidan weeyaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan salaamayaa maayarka, maayar ku-xigeenka, Mudane Saalax Ismaaciil Cabase, agaasimayaasha, bahda saxaafadda, jaamacadaha, dhalinyarada quruxda badan ee goobta caawa fadhido. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sharaf bay ii tahay inaan imaado magaalada Ceerigaabo. Mase aha markii ugu horreysay aan imaaday. 2016-kii waxaan u imaaday halkan oo tababar aan siiyey macallimiinta dugsiyada dhexe iyo dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe. Waxaan joogay baan filayaa muddo kooban oo asbuuc ahayd. Waagaa waxaan buurta Daalo oo markii ugu horreysay aan tagana ay ahayd, isla markaana waxay ahayd xilliga aan soo laabtay Suudaan aan ka imid. Waxyaaba badan oo qurux badan oon kusoo arkay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya guud ahaan. Intaa markii aan kasoo daadego, buuggan aan qoray magaalada Laascaanood baan kusoo bandhignay 4-tii bishan. Magaalooyin badan oo kalena way ballansanaayeen oo ay ka mid ahayd magaalada Kismaayo, Garowe, Berbero. Marka waxaan idhi Sanaag baan ku horumarayaa. Buugag badan soo qaadin, buugag yaroo kooban baan soo qaaday. Intaa haddii aan kasoo gudbo, waxaa laga yaabaa Cabdirasaaq markuu ka sheekeynaya waxbarashadeydii inuu wax badan ku dardaray baa laga yaabaa. Marka haddii aan dib ugu yaro noqdo, aniga waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Sanadkii aan dhashay hadaad weydiisaan waan idiin sheegayaa, buuggana way ku qoran tahay. Waxaan wax Kenya, dugsigii hoose, dhexe, sare Kenya ku qaatay. Kadibna dalka Suudaan baan tegay, jaamacad la yidhaahdo Juba University oo South Sudan, waddankii Suudaan ka go'ay ay leeyihiin baan baajkii koowaad ka qaatay. Jaamacad Baxri la yidhaahdo magaalada Khartuum ku taalaan ka diyaariyay masterka oo idiin sheegayay muxuu ahaa Cabdirasaaq, oo ahaa Diplomatic Peace and Development Studies.
Master kaloo qaanuunana waan diyaariyey oo jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ku taallaan ka diyaariyey. Baraan nahay jaamacadda Nugaal ka tirsan, kuliyadda community developmentgaan macallin ka ahay. Sidoo kale quality assurance directorga jaamacaddaan ahay iyo madaxa imtixaanaadka. Marka wasiirkayga waan ku faraxsanahay waxbarashada inaan caawa wada joogno. Bahda waxbarashada saasaan uga tirsanahay. Intaa markii laga soo tago, nin baa ila soo dardaarmay oo intaan buugga u gudagelin, nin saaxiiba aan nahay oo Duulana la yidhaahda, xaggee buu fadhiya hadda? U baxay baa laga yaabaa. Marka waaga soo aan ka soo laabanayay diyaarad baan soo raacnay. Maanse markaa aan tiriyey ba iga codsaday caawa inaan jeediyo oo qayb ay ka noqoto barnaamijka. Sidoo kale insha Allah waxaan jeedin doonaa maansadii aan ka tiriyey buurta Daalo iyo maanse nabadda ku saabsan, maadaama la ii sheego gobolkan ay colaado yar ka jiraan. Insha Allah inay naga dhammaadaan waan rajaynayaa. Waaga markaan Suudaan ka soo laabtay diyaarad baanu soo raacnay. Markaan soo kala wareegaynay aan soo aadi rabnay muxuu ahaa magaalada Hargeysa, ay diyaaraddii markay dushay hawada gashay ayay gabar qurux badan xaggaa dambe ka soo kacday. Diyaaraddiina hawaday ku jirtaa. Raggii diyaaradda saarnaay oo dhan baa gabadhii eegay. Markaasaa sawir waxaan qaatay halkaasaa la joogaa, raggii oo dhan gabadha quruxdooday ku mashquuleen. Diyaaraddu hadday dhacdo maxaa la samaynayaa? Ilaan dhulkii waa laga fog yahay, ma og tahay? Marka maanse yaroo kooban baan ka tiriyey oo dhanka kalean yaa ii muuqatay. Maansada marka waxaa la yidhaha: adigoo socdaal galay, adigoo socdaal galay, adigoo socdaal galay buuraha sarreeya ka sarreeya, adigoo socdaal galay ka sarreeya buuraha, jacayl samada kugu helay sidee loo asteeyaa? Aheesoo Suleekhaay subax duulideennii sarartayda bidixda asoodkaagu kama bixin markaan aragga kugu solay, sasaaraday jacayl dhaba sibiq igu haleeshee soo laabta maad solin. Sowmaan jeclaysanin kabtankiina wada siday inuu socodka gaabshoon safar abid ahaanaa inta nolosha ka harsanba hawadaan ku jirnay. Salaan waxaan u dirayaa safkii aan ku kulanay sawirkii kalgacalada Saylac iyo Hargeysiya, sagbadeeda Sheekh iyo Burcaan sahan ku soo maray, kaa doonay sulimada ilaa subaxa Khamiisaad, suhraay kugu haraaday ama buraha Sanaag iyo Soolbad ku noosha. Mise waad socdaasho ma macaasal raacdo sabadii garowaadana yahay ku sugan tahay. Marka maansadaana waxay ahayd maanse kooban oo uun ku saabsaneed socdaalkaygaas waagaas. Hadda waxaan insha Allahu idiin jeedin doonaa maanse yaroo la yidhaahdo Fictor Buurta Daalo. Daalo markii aan tagnay, isla ninkii saaxiibkay hadda aan sheegayey Duulana ayaa i geeyey. Marka taariikhdu waxay ahayd 2dii bishii lixaad 2016-ka. Codkayga waxaa laga yaaba caaw inaan waan yar hargabsanahay. Marka haddii uu fasiix noqon waayo sababtaasa yeelayo, biyo qabow baan kumay dhaxlay markaan imaaday. Marka Ceerigaabo si fiican bay iisoo dhaweysay. Marka maansadan waxaa la yidhahdaa Ficta Buurta Daalo, dayibtiyo mareerkii dan wadaag yihiinoo calmashada isdoorteen ku dalxiisid wacana. Ficta Buurta Daalo xayramadku dacallada daa-uus ka qurux badan nafta waa dalxi nafta daalbaxeede daawashada ku wacana. Ficta Buurta Daalo baxarsaafka doogiya ku daanshooday jeebaan dabayluhu salaamaan indhaha ku doogsada. Ficta Buurta Daalo barda daraygo caashaqay shimbiraha dalxiiska ah, shimbiraha dalxiiska deganaan bulsheeyaan dookh iyo jacayl mudan. Ficta Buurta Daalo daruuraha arooska ah farxad dulan dulceeyaan damaashaad ciyaaraan dun xariira weeyaan. Ficta Buurta Daalo manka ubaxa dayreed dul hagoogay shaalkii dalag baxay la moodaa qalbiga qalbi deeqa weeyaan. Ficta Buurta Daalo dayax iyo ceryaamada marna kala durkaayaan marna ay isdoontaan kalgacayl daraaddii meelaan ku doorsado dunidaba kumaan arag. Ficta Buurta Daalo marun lagu dangiigsadaa haddii guudka loo dega nin dayaar riyaaqaa dad arkaa ma jeertaa nafta waa duxdeediiyo dabiib dabiib lagu baxnaanshaa.
Dadku siday yidhaahdeen, marka halkaasi markaan tagnay waxaan ku arkay meel la iigu sheegay inay maamadii ahayd, muxuu ahaa, Araweelo ku aasan tahay. Rag badan baa ila socdoo dhagaxyay ku tuureen. Aniguna dhagax baan ka qaado, waxaan ku idhi, "Maama, raalli ahow. Colaadda ragga iyo adiga idiin dhexayso aniga ayaa maanta soo afjaraya." Marka dadku siday ku sheegeen ama aan ka daawaday, waa goob da'weynoo dib u eegid mudanoo qurumaad degnaan jiray, Araweelo lagu dagay, Araweelo lagu daray dagaalkii rag iyo dumar. Marka ragga iyo dumarku inay meesha ay ku dagaalshan yihiin baa la ii sheegay. Geedkii lagu daldalay bay raggu weli dagaalaan, digna dhagax ka siiyaan. Annagu waan ka diiroo ka dejiyey mid weynoo ku daboolay nabadoo dabka iyo col joojiye. Marka maansadaasi waxay ahayd maanso yaroo aada iskaga kooban oo aan ka tiriyey buurta Daalo markii aan booqday. Haddii aan intaa ka soo daadego, waxaa la ii sheegay gobolka xogaa colaada inay ka jiraan. Marka koowaad waxaan codsanayaa inaynu u duceyno dadkaas walaalaheenna ee colaadaha yar ay dhex yaalaan, inuu Ilaahay ka daboolo oo Ilaahay nabad uu ku soo dabaalo. Marka waxaan jeclaysay fariin yar inaan diro oo baaq nabadeed ah. Marka waxaan ugu baaqayaa magacayga iyo magaca abwaanada Soomaaliyeed, halabuurada Soomaaliyeed ee joogaano ku hadlayo, in nabadda la tixgeliyo. Colaaddu wax wanaaga ma laha. Marka maansadan aan hadda jeedin doono waxaa la yidhaahdaa Salguur. Sokeeya hadduu colloobo, sariigtu hadday dharbeesho, hadduu seedigu ku duula midkuu gabadhooda siiyey, sharafi dhimatoo salguurtay. Hadduu abti saban xishoonin, adeerkuna sixi la yeelo, dumaashigu sii xumeeyo, markaa soor la isku boobo, sharafi dhimatoo salguurtay. Haddii dhiig dad dhiig iyo siif wadaago, dhalyaan sina kala tegaynin, hadday sidan xun isu layso, hadday garashadu saboosho, sharafi dhimatoo salguurtay. Sooyaalkiiyo dariis wanaagga, sooryeyntiyo wada bulshaynta, sadqaybsiga wadajirkeenna, haddaan seed lagu adkaynin, sharafi dhimatoo salguurtay. Hadday sigaan biri mageydo amay baaruuddu saafto, suldaan iyo sheekh la laayo, saqiir iyo dumar la dooxo, sharafi dhimatoo salguurtay. Sarreeyuhu suu ku sheegay dhammaan sadarrada Qur'aanka, dhammaan sadarrada Qur'aanka haddaan ka santaagna diinta, saciiro cadaab gal weeyo, sharafi dhimatoo salguurtay. Taariikhdu masuusho weeyo, sugaantuna kaydin weeyo, sifaan duugoobin weeyo, haddii silac lagu mariimo, sharafi dhimatoo salguurtay. Dagaalku sibcool xun weeyo, shayddaan sifihiisa weeyo, siraadka cadaabka weeyo, haddaan nabad la isla soohin, sharafi dhimatoo salguurtay. Dad yahow, dad yahow, salow iyo colaad sokeeye inuu iscuno, sadiya male aayatiin, nin doorkaysa hayataa, waxaa ku gablama sirqada. Dhiigaan sahal daadinnaa, saqdhexe oon reer mirnaa, xaaraantoon salamsannaa, cadaabkay nagu sarjari shayddaanka, cadaabkay nagu sarjari, shallaytana wayna sugi. Hadday noo suuban tahay, warhooy ka sarriigta ceeb, warhooy ka heshiiya sidan, warhooy seefkiya hiddaha, warhooy soomaalinimo sabyaan laga dhigin bulshada. Markaa fariintaa yarna waxaan gaarsiinaya dhammaan colaadaha geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Meelo badan bay ka aloosan yihiin. Ma aha meel kastoo Soomaaliya joogta dhibaatooyin badan baa yaallo. Anigoo magaalada aan ku dhashay Kismaayo ka war haysa baan u malaynaya amaha waxaa ka jira. Marka insha Allahu inuu Ilaahay dhibaatada naga bixiyo, inuu Ilaahay dadkeenna walaaleeyo, inaynu isku soo noqonno, dad ehel oon kala maarmin baan nahay, inaynu wax badan oo wanaag isla meel dhigno yaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa. Gobolka Sanaag oo aan aada u jeclahay.
Na inuu Ilaahay nabad ku soo dabaalo. Sugaan badan bay ku jirtaa oo sugaanteyda ka mid ah Sanaag. Mar waa anigi lahaa gobolkan Sanaag waxyaabo badan oo qurux badan baan yaan ka sheegay, anigoo aan imaanin oo aan garanaynin oo aan markii igu horreysay ee aan imaado ka hor bay ahayd. Marka waxaa maanso yar oo aan tiriyeyna waxaa ku jirtay gobolkan Sanaag ee hadda aan joogno waxaa aada ugu badan bahasha la yidhaahdo deerada. Mar aan arkay aan soo socday, inkastoo aanan arag shalay markii aan soo socday, oo bankan muxuu ahaa la yidhaahdo bankii gabayaagii Faysal Cumar Mushteeg Saraar ahaa, ilaa iyo saaka waan soconnee Saraar majidkii Siraadba waa isagii lahaa. Waan soo maray, deerada kuma arag, laakiin waagi hore markaan ka imaaday waxaan soo maray Xudun, xaggan aan ka soo Orbogees baan soo maray, marka deero badan baan ku arkay. Marka waaga ayada ah ayaa waxaan ka tiriyey maanso yaroo koobnayd oo miraheeda inta badan waan kala halmaamay, inta badan xifdigana aada uguma wanaagsani waqtigaan soo jeedin sooma. Marka waxaa ku jirtay: geelaan doorsoomin iyo dunyada xoolaha u wacan, durjoog badanaa Sanaag ayaa ku dalxiisa, Sool ayaa soo daawadaa. Maansacinkaasoo kale baa ku jirtay. Marka meeshan la yidhahda Sanaag marka taariikh badan bay ku leedahay sugaanteyda. Waagii aan tegay dalka Suudaan yaan maalin aniga saaxiiba wasaaradda gudaha ayaan soconay si aan u samey aan dalka ku joogi lahayn wadanka. Good. Marka Cabdisaaq uu ii yara digaa. Marka waagaasi waxaa ku jiray gaari baan galnay oo gaarigii markaan galnay baa gabar gabdhaha Suudaantaan ku aragnay, la hadalnaan damacnay. Marka gabadhii waxay nagu tiri markaan walaal Soomaali baa shunuu yaa zool bay nagu tiri gabadhii. Yaa zool yani waa Carabiga Suudaanta inay isticmaalaan. Ninkii kalea wuxuu igu yidhi, war gabadha Soomaali mehe faraha ka qaat. Marka waxaan ku yidhi waan u yara gabyaya haddii ayna Soomaali doonaa maanse marka maanse yaroo waxaa ku jirtay: markaan tegay gobolka Sool, Sanaag sahan aan u diray, see laala maray, socdaaleen dibadda tegey, tan iyo Suuriya dhex maray ilaa saxaaraha galbeed, siduu sawirkii igu baxay ama ay saadaashu tahay, waxaa tahay ceebsaliin sadriga laabtaa ku jecel, naftaad saxsaxa u tahay. Sinjiga Soomaaliga ah, timaha sida saynta geri, saanqaad iyo socod habboon, asluub anshax suuban iyo soodkaaga lagu qancaa. Maasha Allah. Good. Waa mahadinaya gabadha mashxaraday. Wasiirka waa daaleeyahay waan filayaa. Ee sawdkaagaa lagu qancaa. Timaha sida saynta geri, sanqaad iyo socod habboon, sawdkaagaa lagu qancaa. Saq dhexe riya salow eebaad adoo anoo sida ubax jacayl sariir ila seexataay, sidaan ahay adima tooma soo toosaa saq dhexe. Marka gabadhii aad bay u qasashay dee maalintaa wax alle wixii wasaaraddan uga baahan bay nala qabatay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Buuggaan u yara gelayaa. Waan jeclaan lahaa copy yar in la ii dhiibo. Buuggan magaciisa waxaa la yidhahdaa Plight and Progress. Plight macnaheeda waxaa weeye waa dhibaato, progressna waa inuu dhibaatada laga gudbay. Marka buugga qoraa kasta oo wax qoro ama buug qoro wuxuu u baahan yahay inuu soo bandhigo mawduuc bulshada anfacayo. Marka English waxaa lagu yidhahdaa major themes and minor themes. Fariinta buuggu uu markaa gudbinayo fariimo waaweyn iyo kuwo ku hoos jiray noqon karayaan. Marka buuggan guud ahaan dhowr fariin buu gudbinayaa. Waxaa ka mid ah fariimaha uu gudbinayo xuquuqda dhallaanka sida loo ilaalin lahaa. Waxaa kaloo ku jira dhibaatada qaadka ama jaadka uu bulshadeenna ku hayo iyo burburka uu ka qaato qoysaska si ay u burburaan, kaalinta uu ku leeyahay. Waxaa kaloo ku jira ilaalinta deegaanka iyo muxuu ahaa nabaadguurka sidii looga hortegi lahaa. Waxaa kaloo buugga ku jiro awoodda ay leedahay aqoonta sida loogu baahanya. Marka waa wiil yaroo Sigad la yidhaahdo oo hooyadii iyo aabihii way isfureen oo way kala tageen jaad daraaddii. Odayga aabihii wuu qayilaa, wiilka yarna wuu quuriyaa.
Markuu khuuriyana uu garaacay, wuxuu ku yidhahdaa, "Marqaankaad iga jiiraysaa." Marka wiil yaroo markii dambe dib jir buu noqonayaa, magaalo kale u tegayaa. Hooyadii oo markaa isagoo yar ugu dambeysay oo meel wax ka iibsanaysa ayuu wuxuu ka dafayaa boorso, isagoon garanaya inay hooyadii tahay. Kadibna wiilkaa yar in la dilaa la isku dayayaa dadkii. Iyada ayaa waxay ku odhanaysaa, "Iska daaya, waa wiil yar oo maskiina, cid unbaa dhashay." Dib bay u korinaysaa, mana oga wiilkeedii inuu yahay. Kadibna markay koriso kadib waa laga afduubanayaa. Kadibna wuxuu noqonayaa dagaalyahan. Maalin maalmaha ka mid ah ciidan uu asaga ku jiray, ciidan uu aabbihii oo askari ahaa commander ka yahay baa dagaalamayo. Markay dagaalamaanna in la qabtaa la isku dayayaa. Aabbihii buu lugay gacan ka jebinayaa xabad. Marka cawaaqibta ka imaan doonto cunugaada haddii aadan tarbiyeynin ayay taana fariin gudbinaysaa. Kadibna ninkaa dhibaato badan buu mudanayaa, iyo isaga way sidaasay isku waayayaan. Maalmaha ka mid ah hooyadii marka waxay dareemaysaa murugo inay ka muuqato wiilka yar. Kadibna way sheekaysanayaanoo sawir yar isagoo yar sidaan oo ay taagan. Markaasuu ku odhanayaa, "Sawirkaa saameyn buu igu yeeshayoo haddii anigu aabbahay iyo hooyaday sidaa ii barbaarin lahaayeen, yani waxay ii ahaan lahayd wax qiimo badan." Markay waraysatana waxaa usoo baxaya wiilkan yar inuu wiilkeedii yahay. Kadibna DNA bay ka qaadaysaa, waxay ogaanaysaa wiilka in ayada dhashay. Markay sheekaystaan kadibna aabbihii bay u sheegaysaa meeshii uu joogay. Odaygii buu dib iyo u booqanaysaa, odaygii oo dhaawac ahoo isbitaal laga soo saaray oo aada iskaga rafaadsan. Markay waraysato waraysato, wuxuu uga sheekeynayaa dagaal inuu ku dhaawacmay. Kadib way soo noqonaysaa, wiilkeeda bay uga sheekeynaysaa qisadii. Markay uga sheekeynayso waxa usoo baxayso dagaalkii habeenkii ay galeen. Kadibna wuxuu leeyahay, "Wallaahi hooy, anigaa dhaawacay hadduu ninkaa aabbaha yahay." Kadib aabbihii iyo wiilkii bay dib isugu geynaysaa. Marka iyadoo nin kale ayaa qabo, waa aqoon-yahanaad PhD bay haysataa. Kadibna odaygii bay dib u xanaanaynaysaa. Waa sheeko caynkaa. Marka wiilka wuxuu tegayaa waddanka Suudaan, waddankan la yidhaha Jaban, Norway, Sweden, Kenya, waddamo badan buu soo marayaa. Kadibna gabar Salimata la yidhaahdo ayay magaalada Dhakaar isku guursanaya oo reer Senegal ah. Marka dadku waxay u yidhahdeen, "Gabdhihii Soomaaliyeed oo quruxda badnaa baa jooge, wiilka maxaad ugu guurin weyday gabarh Soomaali ah?" Marka sheekada sheeko caynkaasa weeyaan. Marka wuxuu anfacayaa buuggan inay jaamacadaha dhigaan, in iskuullada ay ka faa'iidaystaan. Aniga dalka Kenya wax ku bartay, noofalo badan baa naloo dhigi jiray markaan dugsiga sare ku jirnay oo sugaanta muxuu ahaa. Waxaan ka xasuustaa buug la oran jiray Animal Farm, George Orwell in la yidhahdo uu qoray. Waxaa ku jiray buug kaloo la yidhaahdo River Between. Bugaag badan oo rag badan ay qoreen oo Alain Botton in la yidhahdo South African ahaa, nin Kenyan oo la yidhahdo Ngugi wa Thiong'o, niman badan baa marka buugagtooda aan soo qaadanay. Jaamacaddan waan ku qaatay bugaag badan oo caynkaas ah. Marka iskuulladeena iyo jaamacadaheena meelaha sugaanta lagu dhigo, maansada keli baa la dhigaa, laakiin sugaanta waxaa la isku yidhahdaa maansada, noofalada iyo filimaanta iyo riwaayadaha. Marka la isku daro dhammaantood marka waa la dhigaa. Ardayga haddii aan loo dhigin sugaanta, inta badan luuqadiisa xoog ma yeelato. Marka kolley wasiirka waxbarashadana waa joogaa caawa. Marka aniga buugagta aan qoray, saddex buugoo hore lagu daabacay dalka Suudaan. Buug novel lahaayoo ka mid ahaa waxaa lagu dhigaa jaamacaddan Bristol University Maraykanka, jaamacaddan la yidhaahda Stanford University, jaamacadda Khartoum iyo jaamacad Libya ku taallo iyo hal jaamacadoo dalka Holland ku taallo, inta aan hadda ogahay. Marka insha Allah ina ka faa'idaystaan baan doonayaa. Dhalinyarada halkaa fadhidane inta badan Soomaaliga ayaa wax lagu qoraaba laga yaaba. Marka bandhigyada aniga waan ka qayb galaa. Waxaa jira bugaag noofalaho tayalo haddii la dhigayo anfacaya laftooda ardayda. Buugagta aan arkay, buuggan uu qoray Maxamed Daahir Afrax, Maanafay la yidhahdo kalaa ka mid ah. Buugada gradeka sare waxaa ka mid ah buug uu qoray Ibrahim, muxuu ahaa, Axmed Hawd oo Aanadii Nageeye la yidhahdo, isagana waa buug fiican. Marka buugaag badan oo caynkaas oo kale way jiraan haddii la dhigayo Soomaali ahaan. Marka inta uun gabayga keliya la dhigayo, in lagu daro sheekooyinka iyo buugagta caynkaas oo kale ah. Marka buugga haddii uu novel yahay, wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan in lasoo horumariyo intaan la dhigin. Waxaa ka mid ah characterska ku jira in la sheego.
Oo charactersku waxay u qaybsami karaan main characters, minor characters. Characters waxaan ka wadaa shakhsiyaadka ku jira buugga. Marka waa mala awaal. Wuxuu kaloo u baahan yahay settingkiisa oo goobtii iyo goortii ay ku jiri karaan. Waxaa ku jira themeka buugga oo fariinta uu gudbinaya ah, inay fariin bulshada ay wax ka faa'iideysa ay tahay, sida barashada dhirta, sida barashada muxuu aha dhulka oo kale. Meelaha aan kusoo qaatay buug aad ku arki doontaan waxaa ka mid ah buurta Daalo oo hadda aan ka sheekeyna, lafteedu qayb kaga jirtaa. Marka dhul badan baa ku jira, buurta Sheekh baa ku jirta. Muxuu ahaa, marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Anigana xoogaa codkayga caawa yar hooseeyaayo, biyaha qabow muxuu ahaa Cerigaabo yaa si wanaagsan iisoo dhaweeyey. Magaalada waan dalxiisay maanta. Waxyaabahan aad ku danaynaya waxaa ka mid ahaa inaan soo booqdo beertii Abwaan Xaaji Aadan Afqallo, Allah u naxariisto. Waan tegey maanta, wiil uu dhalayna berri baan la ballansan inaan la sheekaysto. Marka aniga waxaan jeclahay dhaqanka iyo muxuu ahaa arrimaha bulshada wixii ku saabsan. Caawa bandhigan quruxda badan ee sidan loo soo camiray ee dadka quruxda badan ay fadhiyaan, dadkii igala shaqeeyey oo waxaa ka mid ahaa igu celceliyey inaan imaado gobolka, sababna uu ahaa saaxiibkay muxuu ahaa Siciid Cabdi Xasan Cermadow, boqorka. Boqorow, halkan inaad soo istaagto waan jeclaan lahaa. Boqorka halkaa waxaan usoo istaajiyey waa ninka keliya aan ka dheeray aan ku arkay Ceerigaabo. Marka waan kaftami lahaa, waan kaftami lahay, waan hergabsanahay. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Insha Allah khayr fara badan baa idiin rajeynayaa. Waa idiin imaan doonaa, waan idin jeclahay. Mas-uuliyiintii o dhan way fadhiyaan. Mar baa waxaan idhi meeshan buurtan Daalo haddii dhowr xoolo yar aan iibsadoon meelahaan dhul layga siiyo, waan soo guuraya, halkaasaan xoolaha iskaga dhaqan lahaa. Anigoo dabeecaddaasaan jeclahayo.
Iyo hay'ado iyo institutionno madax bannaan oo buugkan runtii iibsaday. Marka waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo. Waxaan jeclahay inaan uga horraysiiyo Jaamacadda Sanaag oo 10 nuqul oo buugkan ka mida iibsatay. Waxaan jeclahay in Sanaag sacabka loo qaraaco. Waxaan kaloo jeclahay iyana inaan halkan ka xuso Jaamacadda East Africa oo iyana 10 buug iibsatay, Siciidna uu caawa inagala joogo. Waxaan iyadana jecelahay inaan halkan ka xuso Jaamacadda Golis University oo iyana 7 buug iibsatay. Haddii cidi ka joogto, Faarax oo kale hadduu ka joogo, iyana waa mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo jecelahay Golis Telecommunication, shirkadda isgaarsiinta, oo iyana 15 buug naga iibsatay, inaan halkan ka xuso. Waxaan kaloo jecelahay inaan sheego Somtel oo iyana shan buug iibsatay. Waxaan kaloo jecelahay Anfac, maxay ahayd, shirkadda Anfac oo iyana afar buug naga iibsatay. Waxaan kaloo jecelahay inaan sheego Saciid Foundation oo isna saddex buug naga iibsaday. Iskuulka keliya oo runtii isna buwaag naga iibsado dugsiyada sare ah oo ah iskuulka maxay ahayd Cabdi Xuseen Mataan oo isna saddex nuqul oo buuggan ka mida iibsaday, iyana waanu maxay ahayd waanu mahadnaqayaa. Dee gobolkii iyo degmadii iyo madaxdii wasaaradduna wayna laga joogaan, insha Allah waa hadalkan siin doonaa iyaga. Waxaan jecelahay dhammaan inaan u mahadnaqo dadka kale ee raba buugka daninay. Buugkii nuqullaa weli inoo hadhay, markaa way iibsan karaan, waa buug wax badan laga faa'idi koono insha Allah. Qolyahana waxa weeye kamco furan, si kamco furan ama maxay ahayd ugu soo dhaweyn doonaa. Waxaan jecelahay DSet oo ah shirkad magaalada ku cusub, janalay iibisaa, ay dhammaan programmadii oo dhan ay isugu keentay. Lacag aad joon baana lagu iibiyaa, hadday ciyaaro tahay iyo hadday kuwa aqoona tahay iyo hadday kuwo kaloo entertainment tahayba. Inama iyana caawi nagala jooga. Shirkaddaana waxaan jecelahay runtii iyana saddex nuqul ay naga iibsatay, iyana waan u mahadnaqayaa. In lala socdana maxay ahayd waan dadka waan ogeysiinaya. Intaa kadib waxaan halkan uga yeedhi doonaa Saalax Ismaaciil Cabaase, mayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo.
Waxaan ilaabay qoraaga buugga oo munaasabadda tan caawa Ilaahay isagu dee xaqu siiyey inuunu halkan caawa inagula kulmo, isaguna wuxuu igu jiraa intaan salaamayo. Ilaah baa mahad leh, Allaha weyne maanta caawa halkan isugu keenkeenay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iyo wafdigiisa oo safar dheer intay soo galeen oo taraag badan soo galay oo inagala soo qayb galay.
Munaasibadda tan iyagoo aan daal tiran oo nasan munaasibadda inagala soo qayb galay. Mudane wasiir, aada iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa, kuugu soo dhaweynaynaa munaasibadda tan aad nagala soo qayb gashay sharafta leh adigoo aan nasan. Runtii waa waxyaabihii aada u socotay qayb ka mid ah ayaad halkana ku soo booqatay. Dadkan dhallinyarada halka fadhida ah waad arkaysaa, war wax waaweynba dee aniga iyo waa midhaa ku soo khaldanee, dee waayeelba meesha ma joogin, anigayana inaan ku soo khaldanno maba ay ahayn. Waa dhallinyaradii jaamacadaha, waa kuwii dugsiyada sare iyo wax la mid ah. Waa dhallinyaradii aada u socotay, aada u ahayd wasiirka hoggaanka u ahayd baa caawa halkan fadhida. Marka inaad iyaga laftooda ku arkaan iyagoo aad wasiirkoodii tahay, ay xaq u yeeshaan caawa inay ku arkaan, iyadana waa nasiib wanaag. Aada iyo aad bayna iyaga laftoodu kaagaga mahad celinayaan, iyagoo aan anigu laftooda codkooda boobayo. Mudane wasiir, qoraaga caawa halkan inala fadhiya Maxamed Cabdulqaadir, waad arkaysaa, wuxuu yidhi 6 buug baan qoray, kuwo kalena waan qori doonaa. Waxaan aada uga helnay oo runtii gabayadii uu halka tirinayey oo intaba ay ahaayeen nuxurkoodu kuwo aada u qiimo badan oo mid waliba uu leeyahay mawduuc gaara oo isagu markaa ku fadhiisiiyey. Waxaa aada ugu sii cuslaa gabaygii baaqa ahaa oo uu nabadda ka tiriyey. Gabaygaas wuxuu ahaa gabay aada u qaali ah. Runtii ninkani waa nin Waddani ah, waa nin muwaadin ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin bulshada maanta kuwa hagaya ka mid ah, waa nin maanta raba inuu dhallinyarada maanta soo korayso, jiilka soo korayo, waxna baro, wacyigeliyona. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sanaagna waanu ku soo dhaweynaynaa, degmada Ceerigaabana waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku leenahay Maxamed Cabdulqaadir, soo dhowow, soo dhowow. Haddaad nala degaysano diyaar baanu kuu nahay, haddii aad na soo booqan doontona diyaar baanu kuu nahay, haddaad nala sii joogi doontona diyaar baanu kuu nahay. Waxaad tidhi haddaad meel xoogaa adhiga ku dhaqdo ama geela ku dhaqdona, waa dhulku annaga waaba naga badan yahaye, boqolaal geelaad nagu dhaqanaysaaye, diyaar adigu soo diyaar garow. Taana taasaan leeyahay. Runtii hadal badan haddeer halkan ma yaallo. Muhiimaddu waxa weeyaan waa aad bay ugu mahadsan yihiin ciddii iibsatay buugga kan. Awal markii hore waan isyar tiilay, waxaan lahaa aad tiraaheed horta anigu ninka koowaad ee kan ugu horreeya iibsaday baan ahay, laakiin waxa la sheegayba dee in shirkado badaniba iibsadeen ya baa la sheegay. Yeelkeede kulley dee ka noqon maayo. Horta aniguna inteenna haddeer halka joogta kii koowaad baan iibsaday. Marka waxaan inteena kale ku dhiirigelinayaa inaynu mid iyo buug u qaadano u iibsano, taana waa ku dhiirigelinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan wasiirka iyo goftigiisana usoo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka degmada ahna kusimaha, dhammaanba dhallinyaradan hablo iyo inama isugu jira ee sharafta iyo ilayska iyo aqoontu ka muuqato, dhammaan isuduwayaasha, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda waxbarashada, marti sharafta kale, bahda saxaafadda, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta runtii marka ugu horreysa Ilaah baa mahad leh. Marka ku xigana waxaan uga mahad celinayaa munaasibaddan oo uu isugu keenay qoraaga Maxamed Cabdulqaadir. Waan u malaynayo Kismaayo markuu ku dhashay Faanoole ama waa Calanley, ma Calanley baa? Taana waanu isla garannay. Haddaan moodayo suugaanta uu ka tireeyey xagga dhaqanka Iyo xagga quruxda hablaha haddaan moodayo, anna kuwaygii baan soo dhammaystiran lahaa. Waayo kolley rag fanaaniin oo aa maqasheen oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Jubba iyo Shimaali Axmed Shimaali, labadaba fankaana u bilaabay. Markaa waxa weeye maan ogeyn inuu arrimahan aadka u wanaagsanee oo quruxda badan inuu ma garanaysaa dee caawa halkan la isugu imanayo. Marka ugu horreeya waan ugu hambalyaynayaa kutubta hore uu qoray iyo buuggan uu qoray Blight and Bright and Progress. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Kuwa dambe uu qori doonana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan u malaynayaa hadal badan halkan ma yaallo, waayo maanta waxa weeye wasiirku wuxuu soo baxay isaga iyo wafdigiisu 6dii aroornimo, maqribkiina waa yimi. Dabeedna waxa la yidhi munaasabadaasaa jirta. Dabeedna halkii baanu uu firfircooni ka qaadayoo wuxuu og yahay qoraalka qalinka iyo buuggu waxa ay yihiin. Sidaasuu dabadeedna nashaadaad ka qaaday. Waana waxa weeye mahadcelinaynaa Maxamed, aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan marti sharaftan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Waxbarashada, wasiirka waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan iyo wafdida la socota, isuduwaha waxbarashada, maayirka degmada, dhallinyaradan jaamiciinta ee halka fadhiya, wiilal iyo gabdhaba, isuduwayaasha, odayaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaatu islam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaanu furaynay unaan isugu nimi halkan, waad garanaysaan, waa buugga uu qoray Maxamed Cabdulqaadir. Buuggaas run ahaantii uu inoo soo bandhigay, aad buu ugu mahadsan yahay run ahaantii. Waxa weeye waa nin qoraa ah oo wanaagsan, aad buu inooga farxiyey. Maxamed Cabdulqaadir, waa ku soo dhaweyneynaa buugga aad qortay, gobolkana waa kugu soo dhaweyneynaa run ahaantii. Waayo waxa weeye waa wax loo baahnaa baad keentay, waana lagaa iibsanayaa, waa la iibsanayaa, dhammaan dadku waa iibsanayaa, hore looma ogeyn bay la tahay. Nin waliba u baahan yahay buugga, waa buug aad u fiican. Nabadda aad ka sheekaysana run ahaantii Maxamedow waa wax wanaagsan. Waxaanu kuu qaadanaya gelinta inaad noo raacdid, inaad nala nabadaysid dadka ishaya ee walaalaha isdhalay ee kugu dhimay kagaa dhimayga ah ee aanu maalin walba u baxno, inaad nala wacyigelisid oo aad tiixahaagaa iyo aadna raacid baanu jecel lahay. Aad baad u mahadsan tahay run ahaantii, waanu kusoo dhaweynaa. Gobolkuna waa gobolkaagii, deegaankaad ka mid tahay. Wasiirka inoo yimi aad baan u mahadnaqayaa run ahaantii, wasiirka waxbarashada iyo sayniska, isagoo daalan oo intaas soo maray oo sidaa dharkiisa ka dhigay baanu soo kaxaynay. Waa aad buu noogu run ahaantii noo qadariyey, noogu dulqaatay. Aad iyo aad baan wasiir dhaweynaa, raallina waad naga ahaanaysaa.
Wafdiga iyagii aan tiriyo tiradoodii, isla markaana aan inta ay yihiin buugtooda halkan ka qaado, 10 xubnood bay noqdeen. Marka anaguna wasaarad ahaan 10-ka buug ayaan runtii qaadanaynaa wasaaradda waxbarashada, isla iminkana lacagta bixinaynaa. Marka waxaan hadalka uga horgalay wasiirka anigoo aan fariintii ka soo jawaabin oon inamadii messagekii u keenin hadalkii galo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agan dhalinyarada ah ee mudakarka ah ee runtii buuggan qiimaha la qoray. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan iyo wafdiga uu hogaaminayo oo wafdi culusa waxay u socdeen xogaal noqoshada xaaladda waxbarasho ee gobolka Sanaag, iyadoo ay jid dheer aanu soo marnay oo aanu saaka Burco ka soo baxnay oo aanu goor dambe halka nimi, ayaa haddana markii loo sheegay in buuggaas qoraalkiisi waxaan ku yidhi caawa la soo bandhigayo, qoraagii soo bandhigayo, wasiirku isagoo daalan buu yidhi haddana ilaaba ilaa waa in xafladdaa ka oo aan tagaa. Muhiimaddu waxa weeye dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka, maadaama uu yahay wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Kaafanayeer ahaan waxay dambe oo aada ii soo jiitay colaadaha iyo ka hadalkooda uu ka hadlay. Anigu waayo arag baan ahay colaadeed oo dhitinayo, oo waad arkaysaan adinka midig ka dhitinayo. Aniga khilaaf baan ku dhaawacmay, khilaaf siyaasiya baan ku dhaawacmay.
Necabahay markaa colaadaha, aad baan u necabahay. Meel kastoo colaadi ka dhacdana waxaan ogahay in cidda wax ku noqota ay tahay dhallinyarada. 80% marka dhibaata dhacdo cidda wax ku noqota ama ku naafowda ama ku dhimata amaba ku dhaawacanta amaba waxaan ku idhi si kale wax u soo gaadhaan waa dhallinyarada iyo hooyooyinka weyn, hooyadoo ku goblanta, hooyadoo waxaan ku idhi ku agoomowda. Markaa waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay colaadda gobolka Sanaag waxaan ku idhi soo noqnoqotay degmada Ceel Afweyn. Waxaan aad iyo aad iyo aad hambalyo uga dirayaa guddigii nabadda gobolka Sanaag ee uu hogaaminayey Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, oo wiiggii dhoweyto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay qodobo nabadda waxaan kuli ku saabsan gobolka Sanaag iyo arrintii waxaan kursada iyo hawshaa isla soo qaadeen oo meel isla dhigeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in inta kalena dhammaystiranto. Waxaan bogaadinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani iyo guddigii uu hogaaminayey ee hawshaa runtii galay. Waxaa kaloo aan ku boorinayaa madax dhaqameedka kale inay nabadda ka shaqeeyaan sidaa Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, oo ay nabadda qaataan oo ay nabadda ka shaqeeyaan oo ay ogaadaan madax dhaqameedku inuu ka nabadda ka shaqeeye yahay. Anu 2001dii baan dhaawacmay isku dhicii khilaafkii salaadiintii Somaliland qayb ka mid ah oo xilligaas Saleebaan Maxamuud Aadan ay isku guruub ahaayeen iyo xukuumaddii madaxweyne Cigaal. Anigoo arday baan dhaawacmay, bowdada ligta Mudug baan ka tabay. Way waxaan bilood nuuradda igu xidhnayd baa haddana sawir lay saaray, maadaama xabaddu meel dhow igaga soo dhacday oo aan bowdada aad ay u burburtay. Dhakhtar baa lay geeyey. Dhakhtarkii waxaan ku uri wii kabay, hay kabee 2 bilood kabacdi buu ma kabna. Haddana lay qaaday, Berbera lay keenay, dhakhtarka Berbera oo markaa Balti Hospital haysay layga dalooliyey, miisaanba laygu kala bilood baan ku jiray dhakhtarka. Markii dhakhtarkaan muddo ku jira Hargeysa bilood baa laygu xidhay. Runtii akhirkii baa laysoo celiyey, nuuraddii baa layga tiray, soco baa laygu yidhi. Soconayo Hargeysa, muxuu ahaa halkii jimicsiga ee cisbitaalka u dhoweyd ku qaadanayo jimicsi ayay meel yaro ila siibaxatay. Sanadka bacdi dhaawacaygi baan haddana bowdada dib uga jabay. Qaliinkaa bire laygeliyaa haddana ay bacdi dheecaama bilowday. Waxaan u qaadanayaa dhibaatada intaa leeg dhallinyaradu inay colaad ka fogaadaan, inay nabadday wax ku leeyihiin. Haddii colaadi dhacdo dhallinyarada ayaa wax ku noqonaysa, dhibaatoobaysa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan qorantaan jeclaa shalay wax la yidhi boqooshay buuri badbaadi Allahayow ku baridi nabad wacan kuna burwey badhaadha baabuurka qaadow bili kuma xumaato bili kuma haleesho adna bow heedha baashaha wadow ka ilaali bacadkiiyo boodboodka gaadhiga u bannee shidhkana baal bow hana cidhiidhiyana. Wuxuu yaro sawiranayaa inantii oo la cidhiidhiyo waxoogay hinaasii baa gelaya. Yaa u bannee shidhkana baal bow hana cidhiidhiyana yay dhaxanay beerronin bustaa gacala siisii waa boqorro dumaroo xushood lagu barbaarshaha ku badinay sheekada baryayey maqnaanine. Yaa oo meesha deed sidka intaa leega aad arkaysa da adag baryayey maqnaanine Burcoyay u hoyanine Burco malaa rag buu ku yaqaanay halaaga waan laga baxsanayn. Wuxuu baryayey maqnaanine Burcayay u hoyanine berrigii Hargeysaba gurigooda buur hadduu walba beel durugsan uu yahay baradooda geeyo adna baayo heedhe boqoradii haweenkaay baadkii kalgacalkii boga xidiisaay waa badan Hargeysayaha ku baahin buuri ee baska subax ka soo raac Burcana socod ku soo dhaaf haddana. Yaa mar labaad buu haddana yidhi Burco yaa baabuur diyaaro baad rood sidaad heli ama baaya jaadlaa buuri halkay barashadeennii berigii ahayd hore baraa cerig ama buurta daalood kaalay barada caashiqa buuri. Waxaan uga socdaa inantaas inay dhaxdu ka warwarayay waxoogay waswaas baa ku furmay waa kan laha ceedhina busta siiya yaa bowahaan ceedhiniya dhaxani beerlin bustaa gacala siisii waa xishood lagu barbaarshaha ku badanay sheekada. Waxaan ku soo koobayaa dhalinyaradu badiyaan wasiirka iyaga wasiirkan waxbarashada Somaliland Mudane Cismaan Jaamac Aadan baan mar labaad iyo mar saddexaadba anigu way igu adkayd inaan imaado, laakiin amar wasiir waa la tegayaa, waa la tegayaa, gal dhaqaaqa imika diyaar garooba xilligii baanu dhammaantayo kamaramaanadii iyo dhammaan ku soo dhowo mudane wasiir saad kelmaddaada u tiraahdo.
Waxaan ka soo kacnay saaka sidii laydin sheegayay Burco. Safarka iyagu muu ahayn mid mar keliya dhashay, ilaa waxaanu ka soo bilownay Boorame Gabiley baanu soo marray, Hargeysa. Inta badan waxaanu ka qayb gelaynay xaflado loo qabanayay jaamacadaha qalin jabinayay. Waxay noqotay in meesha ugu mudan ee ugu aanu ku khatimaynaa inay noqoto Sanaag oo Burco ay noqoto, Ceerigaabo iyay noqotay. Ujeeddada ugu weyn ee aanu leenahayna waxa weeyaan in la derdergeliyo waxbarashada qaranka, ubadka Soomaalida siday wax u bartaan la indhaindheeyo, dib loogu noqdo, sare loo qaado waxbarashada. Taasi weeyaan tana keentay halkan iyo gobolkan quruxda badan inaanu daawanno, oo aniga markii igu horreysay ee aan ku imaado hawl shaqo weeyaan. Markan ii xigay waxay ahayd, nin waliba uu iska sheekeeyey, 30 sano ka hor malaha oo lugtaan ka soo qaaday Burco aan ku imid Ceerigaabo iyay ahayd. Sheekaduna waxay ahayd anigoo safar ah iyaa bishii May 27-keedii Burco dusheeda intaanu u hoyanay, aroornimadii markaan soo gallay madaafiicdii ugu horreysay ay soo dhacday. Lugtaan halkaa ka soo qaaday baan Ceerigaabo ka soo galay. Markaan halkan dhaafayna Garow waa laygu xidhay, 6 bilood baan markaana ku jiray oo dil lee haystay. Maanta halkan waxaan u imid hawshaasi. Horta tacliinta horumarkeeda sharaf bay ii tahay. Waxaa kaloo sharaf ah oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka oo nagaga hor timid meel fog oo si aanaan istaahilin noo qadarisay, noo shariftay, noo salaantay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Booqashadaydan hawleed waxa garab socda taan idiin sheegay ee ah gobolkan quruxda badan ee dalxiiska loo yimaado inaan imaado oon daawado, tii oo ila socoto inan aan u ahay awow oo la yidhaahdo Saafi Cismaan, waata halkan fadhida. Waxaa laga yaabaa markaan halkan la soo gelay gabdhuhu inay yaabayo inay lahaayeen, tan yaroo wataa waa maxay? Shakigeeda halkaas ku baxay. Hawshan aynu iminka halkan u joognaa waa buuggan uu Maxamed Cabdilqaadir qoray iyo inaynu soo dhoweyno, in aynu dadweynaha u soo jeedino buuggu wuxuu yahay iyo sideedaba ama aqoonta buugga ku jirta ama guud ahaanba aqoonta qoraalka ku jirta inaynu ka hadalno. Buuggan maan akhriyin, markaa dee waa aragtaanoo mar dhoweyd baanu nimid, markiina kaali baa la yidhi, beyjka debedda iyaan waxoogaa ka akhriyey. Markaa wax badan ka sheegi maayo. Inta keliyaan ka sheegi karaa waxa weeyaan aan ilmo silcay, markii dambena silcii ka baxay, plight and progress. Waan anu waxaan u turjumi lahaa si dhib yar haddaan u eego, hadimo iyo horumar. Waa ilmo hadimo gaadhay, markii dambena ka hormaray oo ka baxay. Maxamed waa nin waxaan u arkaa, ma aqaano iminkaa iska ku hayo horeysa, laakiin halkan suugaantuu ka tirinayey, maansaduu ka tirinaya aan idhaahdo, siduu isaguba u sheegay, suugaanta iyo maansadu way leeyihiin, laakiin innagu wax walba suugaan baynu nidhahnaa. Suugaantu waa siduu u sheegay, waa gabayga, waa wixii la tiriyo oo dhan, noofallada, riwaayadaha, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, bahdaasoo dhan baa la isku yidhaha. Noofallada wixii mala awaal ah iyo wixii aan ahaynba ee la qoro ayaa la yidhahdaa. Buuggan waxay cad inuu ka sheekaynayo markaasi ilmo noloshiisii hore ku silcay, markii dambena ka guulaystay. Af Ingiriisigu buuggu ku qoran yahay. Inta badan waxaan qabaa anigu inuu u faa'iideynayo dadka af Ingiriisiga ku hadla een Soomaalida ahayn, oo uu barayo dhaqanka Soomaalida iyo carruurta Soomaalida sida loo Ama dhibaatada ay u mataan ama Soomaalidu ay u ixtiraamaan carruurta ama aanay u ixtiraamin. Innaga Soomaalida haddaynu nahay, akhrisku way nagu yar yahay, wax ma akhrino. Dhallinyaroy ogaada, waxba ma akhridaan, labreeriye ma lihidin, buugagga akhridaan way kooban yihiin. Adduunyadana waxaa cilmiga kordhiyaa waa qof waliba intuu akhriyo in la eg iyuunbuu cilmigiisuna leegyahay. Haddaanad waxba akhrin, jaamacad kastood dhigato oo deriskuna xafido, aqoontaadu way kala dhiman tahay. Buuggani qiimaha caynkaas ah oo dadka ajnebiga ah dhaqankiisa dhaqankeenna u barayo. Waxaan xusuustaa nin kale oo aada iyo aad Af Ingiriisi wax ugu qora oo la yidhaha Nuuraddiin Faarax, oo aada iyo aad adduunyada baray dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay. Waxaan rumaysnahay Cabdilqaadirna inuu sidaa Nuuraddiin oo kale yahay oo dhaqankaasi aynu leenahay ay dadku barayo dadka ajnabiga ah. Innaguna waynu ka faa'iidaysan karaa, ma aha ciyaar, waynu ka faa'iidaysan karaa. Problems ina haysta, dhibaatooyinka ina haysta iyaynu ka faa'iidaysan karaa. Sida wax loo qoraa ka baran kartaan. Ilaahay hadduu ku ron yahay, wuxuu sheegay buugag badan inuu Maxamed qoray. Buugaggiisaasi haddii aa wada raacdaan, wax badan iyaa ka faa'iidi doontaan oo ka heli doontaan. Waxaan ogahay markuu qofku ku qoro Af Ingiriisi wax in aanu suuqeenna meel ku lahayn oo dadku aana iibsanin. Sababtaana u iibsanin hadde ama af Ingiriisiga ma yaqaanaan ama akhriskuba buu inagu yaryahay, marka lama iibsado. Ninka qorayna muu qorin oo keliyahay, haddana kharash buu geliyey oo madbacad buu geeyey oo lacag baa kaga baxday. Tamartii uu geliyey iyo tacabkii uu geliyey ee buugga uu ku qoray waxaa ka daran iyadoo buuggii aanu u helayn cid xiise u hayso iibsata. Waxaa laga yaabaa iminka haddii uu geyn lahaa Yurub iyo Maraykan iyo in dad badan ay iibsan lahaayeen for curiosity sake, iyagoo isla hun buuggan maxaa ku qoran, dabeetana waxay kala kulmeen ay ka faa'iidsan lahaayeen. Innagu waa maqlaysaan shirkadihii waaweynaa iyo Ilaahay hadduu ku ron yahay jaamacadihii iyo laba laba buug iyo hal buug iyo bay qaadanayaan. Waxaa halkan laysugu kiin yeedho laydinku casuumay in aa bal iibsataan oo buugaggaasi kharashkaasi aa wax ka tartaan. Waa ka mid iibsashada, waa ka mid waxyaalaha halkan layskugu keenay. Waxaan jeclaan lahaa in aada iyo aada uga fikirtaan sidii marka ugu horeysa af Soomaaliga wax ugu akhri lahaydeen ee wax ugu qori lahaydeen. Soomaaligeennii wuu sii dhacayaa, wuu liitaa. Sababtuna waxay tahay waxa ugu daran inta iskuullada tagtee wax barataa iyaa nin waliba markuu hadlayo ma garanayo inuu isleeyahay dadka istus iyo in kale 10 erey hadduu isticmaalayo waxa ku jira ama 7 ama 6 af Ingiriisi ah oo keligood iska socdo oon isku xidhxidhnayn, oo af Soomaaliga uu ku lumaya. Ummad waliba afkeeda iyay marka hore qadarisaa oo ay wax ku barataa. Af Soomaaligu identitygaaga ama aqoonsigaaga koowaad waa af Soomaaliga. Haddaanad afkaaga hagaag u baranin, af kalena hagaag u baran maysid. Midna aan idiin sheego, qofku inta luqo ee uu yaqaano in la eg iyo maskaxdiisuna furfuran tahay oo uu si wanaagsan u fikeri karaa. Haddii af keliya aad ku kooban tahay, fikirkaaguna sidaas in la eg iyuu koobnaanaya. Maxamed Cabdilqaadir waan soo dhaweynayaa buuggiisa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa, horta waa nin aad iyo aad leh hibooyin fara badan buu leeyahay. Af Soomaaligiibuu ku gabyayaa, af Ingiriisi buu wax ku qoray, af Soomaali buu wax ku qori karaa, jaamacaduhu wax ka dhigi karaa. Waa nin qaali ah, aad iyo aad qaali u ah weeyaan. Marka in Carabi buu wax ku qoraa. Waan yaabay markuu yidhi Kenyaan wax ku bartay, haddana af Soomaaligii baa sidan ugu hadlaya, dhaqankii Soomaalidu sidan u garanaya.
Badanaaba kuwa dadka Kenya naga yimaada sujuwi waynu nidhaahnaayo, af Soomaaligoodiiba uu kooban yahay, uu yar yahay. Ninkanna wuu ku gabyayaa, waxbuu ku qorayaa, oo waxa iskugu mid ah af Ingiriisigii, af Carabigii iyo af Soomaaligii. Waa nin qaaliya. Waxaan isna u rajaynayaa inuu halkaa ka sii wado, in af Soomaaligana uu wax ku qoro oo dadka af Soomaaligana inuu ugu faa'iideeyo ayaan rajaynaya. Marka ugu dambeeyaan odhanaya waxa weeye, waxaynu jecelnahay had iyo goor markaynu ama buug ka hadlayno ama qof aynu ka hadlayno, inta qofkaasi raalli ka yahay inaynu ka nidhaahno. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa theory of criticism. Buugagga waa la dhaliilaa waana la faanayaa. Qofku markuu buuggan oo kale qoray, markaad akhrido waxaa kaaga soo baxaya waxyaalo aad ku dhaliisho iyo waxyaalo aad ku faraxdo ood ku ammaanto. Labadaba in la sheego ayaa loo baahan yahay. Laakiin innaga dhaqankeenna xagga ammaanta mooyaane, haddaad wax dhaliisho waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin aad kala kulanto. Marka waxaan jeclaan lahaa anigu intaan akhriyo Maxamed inaan dabeetana dhaliishiisa iyo wanaaggiisaba inaan u sheego, laakiin waktigaasi maan helin. Finally, halka ugu dambaysa, dhalinyaro, halkan waxaa ku fadhidaa nabadgelyo. Nabadda Ilaahay ina siiyey ee waddankeenna jirta ayaa ku fadhidaa. Laakiin idinka magac baa idin huwan. Reer Sanaag haddii aad tihiin, waxaa idin huwan colaad iyaa ka dhammaan la'a meeshan. Waxaa laga yaabaa intiinan oo dhamm inaad jaamacadda ka soo baxdeen. Qofku markuu jaamacadda ka soo baxo ama uu wax barto, shayga ugu weyne laga doonaya waxa weeyaan ummaddiisa inuu wax ka bedelo, siday u fakeraan iyo siday u dhaqmaan iyo siday yihiin inuu wax ka bedelo weeyaan. Haddii keligaa intaad waxbarata aad ku shaqo doonato, aanad waxba dadkaaga ka tarin, waxba ma taqaanin. Waxaa la yidhaahdaa badanaaba, haddii waxaad baratay aanad wax ku bedelin, waxba maad baran. Qabyaalad baa ina ragaadisay. Waxaa la isku leynayaa waa qabyaalad. Qabyaaladdaasi idinka iyo idin sugaysaa haddii aydaan diidin oo aydaan wax ka qaban, oo dadka rumaysan ee isku laynaya ee wax alyaale wax kaloo dhex yaalla aanay jirin, haddii aydaan ka duwanaanin oo aydaan kala hadlin oo aydaan qaybtiina ka qaadanin, waxba maydan baran. Waxaan rajaynayaa in aa u fiirsataan nabadgelyada aynu haysanno, in aanay colaaddu inaga aafeynin, inaan qabyaaladdu inaga aafeynin, inaad wax ka tartaan, kaalintiina aa ka qaadataan. Dadka iyagan waan weyn, waanu ka tegaynaa waddankan, waanu ka soconaynaa. Idinka idin taallaa, idinka weeyaan waxa ay sugaysaa. Haddii aydaan wax ka qaban, berritoydina sidaa unbaa isu layn doontaan. Waxaan idinkaga tegayaa in aad garataan oo Ilaahay idin garansiiyo in ummaddiinna aad dhex gashaan oo wax ka qabataan, balaayada iyo aafada ina haysata aa wax ka qabataan. Intaasaan idinkaga tegayaa.